Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Socdaalka Malcab oo aynu toddobaadkana kusoo qaadan doono kuliyadda barbaarinta caruurta ee CYC Football Academy oo ka dhisan magaalada Hargeysa. 8 bilood ka hor ayaa la aasaasay guud ahaan akademiyadan CYC Academy ee ka dhisan xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa. Waxyaabaha ay kuliyadani qabato iyo sidoo kale waxyaabaha uu ugu baaqayo guud ahaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaana bahda ciyaaraha Somaliland, ha inooga warbixiyo marka hore macalinka guud ahaan akademiyadan, waa Cabdinaasir Yuusuf Cabdi.
Anigoo ku hadlaya afka macalinka garoonka Buuma, gaar ahaan akademiyadda CYC Academic Team oo maanta garoonka aan joogno ku qaadanaysa trainingkeedii, 8 bilood ka horba dhismeen, training waa kuwa qaadanaya. Waxaan leenahay markaa bulshada Somaliland inaan dhalinyarteena u sameyno mashruuc ah akademiyad oo aynu kubadda barno, akhlaaqada ka dhisno. Kubad keliya maaha, xataa akhlaaqada in laga dhiso ayaan mashruucan u furnay. Ciddii ka war haysa xaafadda deganna way ka war haysaa, ciddii kale u baahan in faahfaahin laga siiyana wata aan u qabanay clipka. Markaa waxaan u sheegaynaa bulshada Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta, inay wakhtigooga waxbarashada ka soo hadhay ay ku jiheeyaan inay jidhkooda jidhka caafimaad ay ka helaan, kubadda ku dhisaan. Wax waqti lagu bixiyana waxa ugu fiican cibaadada Ilaahay, waxbarasho, inta ka soo hadhan inaad kubad ciyaarto. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, dhallinyaroy, aynu ka faa'iidsano jidhkeena intaan dhallinyarta nahay. Jidhkeena han dhisno, kubadda aynu ku dhisno, akhlaaqada ugu horreysa weliba.
Dhinaca kalena, Cabdirasaaq Maxamuud oo ku magac dheer Birlo oo ka mid a dhalinyarada xaafadda Xero Awr iyo guud ahaana bahda ciyaaraha dalka maamul ahaan iyo ciyaartooy ahaan, isaguna waa kan fariinta uu halkan ka dirayay iyo guud ahaan waxa ay qabato kuliyadan CYC Football Academy ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Isagoo barnaamijka Socdaalka Malcab uga warbixinayana waxa uu Cabdirasaaq Burlow yidhi sida tan.
Marka hore waxaa mahadla horta Ilaahi subxaana wa tacaala. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa Axmed Tayo Qaran. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdinaasir Yuusuf Cabdi oo ah ciyaartooyadii ciyaari jirtay xaafadda, wax badanna garoonkan aynu taaganay ku soo kordhiya, hadday tahay wareegyo lagu dhigo iyo hadday tahay akademiyooyin laga sameeyo. Taasina waxay ka dhigan tahay qofku inuu samayn karayo wax hadday ka go'an tahay, inuu ummad meel isugu keeni karayo, uu samayn karayo. Cabdinaasir akademiyadda aynu arkana isagaa sameeyey. Waa dhallinyarada xaafadooda. Meel haddaan qofkii dhalin biyihii haddaan laga dhurin meesha oo foostadii lagu daayo, way xumaanayaan. Markaa dhallinyaradan waxaa ka mid tahay dhallinyarada xaafadda uu isagu gacanta ku hayo. Adarkaasaan say u qurux badan yihiin ay ugu soo diyaargaroobeen inay ciyaaraan wareegyo fara badan, hadday Rabadaan tahay iyo hadday maalmo kale tahayba uu ku qabta garoonka. Garoonkana uu dawo u noqdo, dad badan baray kusoo xidhkiisa iyo cid kasta oo de garoonka ku ciyaaraysaba ay baratay. Taasina waxay ku tusaysaa qofku hadduu doonayo inuu sboortiska dhinacu doono ka dhiirigeliyo inuu dhiirigelin karayo. Marka akademiyooyin fara badan baa jiro garoommada ka jira, laakiin weli aleenkaa ma jirta akademiga wax dhiirigeliyo, hadday ka mid tahay xidhiidhka akademiyayaasha oo aan jirin maanta wax alaaliyo waxay ku dhiirigelinayaan. Marka anu waxaan tusi lahaa in inamadan maanta ciyaaraya inay yihiin midhihii berri toole geli lahaa kooxaha heerka koowaad ama heerka labaad ama heerka saddexaad, laakiin ay taasi ku tusaso inaanay jirin wax tartana oo ama hadday wasaarad tahay iyo hadday tahay xidhiidhba, oy taasi tahay dee wax iska suuxsan oo irbad suuxdina ku mudsan tahay oon cid u dhaqdhaqaaqda aanay jirin. Markaa dhallinyarada faraha badan aan baaq baan u diri lahaa laba wasaaradda iyo xidhiidhka. Baaqaas waxa weeye, kow, waa inuu xidhiidhku noqdaa. Maanta Puntland nala jaarkaa xidhiidhkayga haddaad aragto waad yaabi, xafiiska dacwadaha iyo siduu u nidaamsan yahay. Innagana wuxuu ku jiraa xidhiidhkeennu 1 mitir qol yar oo ah wasaaradda dhexdeeda ka samaysa, taasina xidhiidh noqon maayo. Markaan xidhiidhka loo qoro bajad, wasaarad ahaana ay wasaaraddu ka hoos baxdo xidhiidhka, wasaaradduna ay ku dhiirado inuu tartan badan qabsado, dee wasaaraddu ay noqoto helka siyaasad ku hagta, laakiin xidhiidhka mas'uuliyadda la tartanada. Marka Cabdinaasir aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Tanna noqon mayso xafladdii u dambeysay, xaflado fara badan iyo dhiirigelin fara badan wasaarad ahaana in la garab istaago dadka noocaasoo la dhiirigeliyo wasaaradday tahay mas'uuliyaddeeda, iyagana Ilaahay ee garansiiyo dhallinyarada faraha badan ee qabanaya hawshii wasaaradda u gaarka ahayd ee mushaarka ku qaadanaysay. Aad iyo aad baan u salaamayaa Cabdinaasir iyo dhammaan Axmed Tayo Qaran iyo cid kastoo soo abaabishayba. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Markana barnaamijka intiisa dambe waxaynu kusoo wada qaadan doonaa oo aynu wada daawan doonaa kuliyadan CYC Academy Football.
Guud ahaana waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Socdaalka Malcab oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay akademiyadda CYC Football Academy ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Waa dhanka kaamarada Maxamed, anigoo Axmed Tee Qaran oo dhanka farsamada iyo dhanka codkaba idinla socodsiinaya, iyo guud ahaan bahdii Malcab oo isku duuban oo idinla intaynu ku kulmayno barnaamij caynkan oo kale haddii Allaha awoodda laydmo. Dhammaantii dhammaantiinba waxaan idinku dhaafinaa nooli kulante.